Siyaasadana sidoodaba la iskuguma turo, laakiin in laga dhabeeyaa fiican. Qofka walaalka ah in runta loo sheegaa fiican. Siyaasiga laga doonayo inuu wax qabtane, haddii loo sacabatumo ama si lablakac loo qaatana, waxba ma qabtay inta badan markaan runta isku sheegnaa. Marka haddii ereya xanaf leh waxyaalo nooca iga soo baxaan, waan ka cudur daaranayaa inayna ka hanaaqin. Waa anaa dhowdiin baa maqla, waana gacan fududiin ree Cali. Marka ugu horeyso waxaa mudan in isweydiiyo kursigan anaga 10 sana kasii maqan maya, 10 sana keliya horta haysiin, maantana calacal baa la soo fadhiisateen. 10kii sane lasoo dhaafe, shantii Shiidiya dib uguma noqonayay, xoogaa balance bay ahayd. Shantii sane lasoo dhaafe ee hadda lagu jiro ee daba dhammaanayso oo ninkan hadda muddaxileedkiisa dhammaanayo, wixii dhibaato ahaa uu u geystay Afwaax, ree Cali shaahid buu ka yahay. Qur-aanka wuxuu dhahay: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Hal caaqil oo inaga mid eh kuma jira miya? Dhibaatada uu Hire u geysta Shanta Abaq Division, hal nin oo ree Cali oo ka qoomameeyo oo dhaho, "War waxa wuxuu ninkan inagu sameeyey annaga raalli kamayna, Afwaax horta raalli ahaada," in laga waayo, horta aniga ka xumi uu inaga soo dhexbixi waayo. Taas saameyn kuma yeelanayso ninkan taagan, laakiin taas iniga iskale shacab ahaan. Markii laga soo tago, Hire annaga waxbana muu qabanin, bal iska wadaaye district aminka harta la bixiye, kii ka dambeeye ee Liwooyo la siiye mar hore la shaqo tegay. Haddii districtga intuu dhiso budgetka CDF ay ku jirtee, dhaqaalaha intuu ku dhiso, national government uu tago, DC la keeno, khayraadka iyo shaqaalaha la kala qaybsan lahaa, askarta la qori, waxyaalaha soo bixi, booliis haddee tahay, haddii AB tahay, haddii military tahay, laba iskumana rafaadeen. Laakiin nacaab uu u qabo iyo gadaal oo laga riixaaye inay Shantaba district noqoto, inay culays saarayso borderga Wajir South, advice ku qaadanayo Hire saa noo yeelay. Innagana waa ogeedeen, laakiin annaga inagii naguma haysano. Markii districtga problemka naga haystay borderga, maxaa noogu soo gurman waasin? Cid inagu eedaysa ma laho. Shiidiya asagoo MP ahaan imaanayo, walaalkii Maxamed Carab Duur intaasoo jeer anaa meesha ku arke, odayaal reer Cali oo dug aadana afcadiyaa ku jiro, waa imaan jirteen inigi. Laakiin ninka leaderga ini aanay ka hadlayaa, khaasatan ninkan Hire, iska dhaaf annagu cuno tare, inagu dhulkiina baylihiye. Haddii marka chiefafkii Shiidiyo qore la soo ceeriyo oo magaalo ay soo burburtay, haddana kursiisa inugu aaminaa banaanay baa lasoo raray iyo ceeleeraa lasoo raray ama beri imaatin haddana. Hadday taa imaan doonin, hadday taa imaan doonin, ammaan maqalnaa. Haddana Cabdiqaadir aan la hadlayaa, hadduu kursigan Ilaahay kuu qoro, dulmiga Hire uu la wareeg dhawanayo inaa banaanka ka martaan rabnaa. Qodobadana kuu sheegayso, dhulku wuu weyn, xoolahan waleelawey, in lisburburiyo ama cid cid inay barakiciso lama rabo. Ree Cali ka soo bilowda borderga inta Soomaaliya laga gaaro, anaa soo tiri Dhobley iyo intuu dhexaysa Hamey borderga, karibu sagaal mashiin baa ku taallaa oo magaalo cowlaan ree Cali ugu wada madax bannaan yihiin 90%. Deegaan intay ku socotay maana intaan la kaftamay kuwa Faarax Geedi anoo maalin la joog, dhulkan si fiican u degan ku dhe dhankaas. Laakiin inta Hire waxaa laga celcelinayaa, maxaa la dhihi jiray, Guutaale. Aslaba Guutaale iyo Boorcaana dhexda mashiinta laga suri maxaa waye? Baraki iyo meeshan Afweyne maxay daaqa xoolaha maxay mashiinta laga suri? Marka waxay haddii wax la qabanaya meelaha problemka ka jiraan iyo kii agenda horta in la attend gareeyo mushima u baahan. Ma rabno siyaasi ku shaqeeyo kooxa intay daaha gadaashiisu fadhiistaan kursi doona ama ku danaystaan. Ninka kula talinayana sidiisa inuu daacadnimo kuula taliyaa fiican, laakiin siyaasiga Soomaaliyeed dhibaatada hasato markii lasoo doorto wuxuu geli kastoo horta koomba siyaasadeed lo ninka aad taqaanay shalay ma noqonayo. Waxaa soo raacda ninka migafayaal baa dhinacyaha ka mari oo reeban uu taladana ku wareejin. Waxyaalahaas Inaad ka madax bannaanaataa la rabaa, sinaan iyo cadaalad inaad ka shaqaysaa la rabaa. Haddii sinaan iyo cadaalad aad ka shaqaanaynin, aad ka shaqayn karin, diintana qofka mas'uulka ee uusan la xisaab ahayn dadka kale oo asaga reer teebo la marinayo, naftigaada aakhiradaada inaa u naxdaa fiican. Haddii aadan u cadaalad fali karin Cowlahankan Lagdheeraa degan, adiga nafteeda kursiga kuma fiicno. Laakiin boqortooyada iyo xilka aad raadini, Ilaahay waa bixiyaa. Maxaa soo raaca? Nin walba kartidiisa iyo wuxuu shaqaystaa. Wa an laysa lil insaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Nin walba wuxuu shaqaystu guleey, sooma? Marka annaga ninkan Maxamed Carab Duur oo samafale eh oo in badan aan arkay dhibaatooyin Cowlahan hasta uu ka qayb qaadanayo, ee ka mid ahayd arrimihii boodaaga ka dhacay, dadkii waagii laga xirxiray shantaba oo adi aan kula hadlayna Shiidii aad loo xiriirinaysa, dadkii Wajeer lagu xiray, ninkii Aadan uu sheegay ee dhibaatada dhankan baara ku dhacday. Horta adin baa lagu hadleeyaayo, wixii waa lasoo qaadanaya, macaaradku intuu jiraa, wallahi isweydiiyaa. Nin aad loogu xisaabtamayaa tee. Waxaan aaminsan yahay adoo xil haynin ama mas'uul markaa adi amarkaada qaadanayo uusan xil haynin baa Cowlahan wax u haysee. Haddii maanta xilka Ilaahay ku fududay, ninka lala xisaabtamina maban Allah noqon doonta hadduu Ilaah yidhahdaa. Midda kale, Shiidiya siyaasadda luqadeeda inagaga fiicanoo ninkan carabka si qalafka noogu yiri walaalkiin ina iyaga xadiin baa rabaa. Laakiin Shiidiya maxaa la dhihi jiray magaalada? Waa ogi Cabdullahi Sheekh Daahir wuu taagan yahay, kuwa Cabdullaahi ee isgafeen intaad aadi leedeen Faarax iyo Haajir iyo kuwan kale, ana ka sokeeya aniga imaada. Soo adiga luqadiina xogaado yaro qurxisaa fiican. Annaga waxaan tixgelinayna maxaa waaye? Waxaan aaminsanahay kan nala dhashay annaga inuu reer Cali asaga uu ku mashquulsan yahay oo uu kuuro u doonanayo oo uu kuuro ka helayo, adigu ku daba marahayo. Sidaa daraaddeed ba annagana noogu imaateen ee baasha wax qabyaaladaysan ma aha. Haddii qabiil uu meel isgeyn karo, reer Cali annaga noomina imaateen inigaa shinni ah, inigaa, laakiin waxaad noogu imaateen waxaa waaye walaalnimada iyo sooyaalka iyo dhaqanka noo yaalle waaye waxaad noogu imaateen. Arrintan ani aad baan usoo dhaweynhayaa.
Toboka, asante.
Hadhow haddii ninkan meel cidlo lagaga tegi doono, beesha reer Camaadlaa walaalkan been yaan u sheegi.
Ndio hiyo.
Muddo yar baa soo harta. Haddii low ninkan aan la dooran doonin, haddii kale Cabdiqani laga soo tagay, ninkan naakuana wax kaa horeeya male. Girida hataa goobeel kuma jiro iyo kuubi. I don't think Giri hataa inuu tartami ma aaminsani. Dadka aaminsan baan yahay Hiri inuu waraaq doonan doonin. Waa dadka aaminsan ku jira Hire, because wax uu meel dhigtay iyo wax uu u shaqaystay iyo wax weji ah oo ka soo horeeya ma laha. Marka aniga dad intaasa kusoo qatimayaa xoogaaga yara aan ini eedeeyana haddee waan isku leenahay, ka raalli ahaada. Dad aqal wuu inagu jira, laakiin waa inaga hooste. Marka sidaasaan hadalkay kusoo qatimaya. Wabillahi tawfiiq.
Kabisa, Toboka.
Odayaalkii hore ee iga horreeyeen qabiil bay sheegeen, qabiil Cali Hublow bay sheegeen. Horta qabiil wada waxtaraa meesha Soomaaliya.